Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa markii ugu horeysay xisbiyada qaranka ka dalbaday codsi ay kaga dalbanayaan in dib loo dhigo diiwaangelinta gobolada harsan ee Somaliland, kadib markay arkeen in xaalada abaareed culus dalka galay. Kulanay goobjoog ah ee madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Silaanyo, shir guddoonka golaha wakiilada iyo saddex xisbi qaran. Haddaba waxaa dalab ay kaga dalbanayaan xisbiyada qaranka in dib loo yar dhigo diiwaangelinta, isla markaasna taas beddelkeeda looga dhigo in dadka abaaruhu saameeyeen ee dad iyo dunyaba leeday ay gurmud ugu fidiyaan si loo samata bixiyo dadkan hoyga u noqday macaluusha iyo gaajada. Codsigan komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ku gacan saydhay xisbi mucaaridka Wadani, waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Seed.
Xukuumaddu iyadoo markii horena ka cagajiidaysay diiwaangelinta, waxay maanta soo dhigtay in saddexda gobol haray dib loo hakiyo. Annagu ka wadan ahaan mowqifkayga waan gudbinay, arrinkaana waanu diidnay, mana aqbalino. Wax dib loo dhigayaana ma jiro. Gobollada ugu abaarka gobolka Awdal buu ahaa iyo Selel oo madaxweyne ku-xigeenku codsaday weliba lagu hayaa in bil dib loo dhigo, waa laga diiday. Tii un baan aniguna maanta adkaynaynaa. Gobolladan loo kaleexan maayo, gobolladu way siman yihiin. Waxaanu anagu ku boorinaynaa komishinka doorashooyinka qaranka inay shaqadoodii Khamiista ahayd ee diiwaangelinta Hargeysa ay ka bilaabaysa in sideeda u wataan. Mowqifkaygana aanu komishinka u gudbinay.
Geestooda xisbiyada Kulmiye Wicid ayaa aqbalay codsigan komishanka soo jeediyey, maadaama xaalada abaarada xundalku soo faadsartay ayna codsigooda ka ajiibeen. Waxaana warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbi mucaaridka Wicid Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba shir guddoonka golaha aqalka baarlamaanka Somaliland.
Waxaa jira dhul maalintii la bilaabay diiwaangelinta biyo haystay, maanta xitaa biyihii ka dhammaadeen oo hadda gaari gaari saar ka bilaabmay. Marka ummaddu waxay yidhahdeen, war maydu xishoonin ee damiir maadu lahayn. Markaa waa madaxweyne wuxuu naga codsaday inuu jecel yahay arrintaas inuu hakiyo. Hakiskan horu inagu dhacay berigii 2008kii, waa kii aynagu dhacay terrorisku argixisoodan samaysay, waataynu hakinay. Doorashada waktigeedii bay dhacday. Doorashada iyada waa lama taabtaan. Waxaa weeye waanu isla eegnay, si kasta waanu isla eegnay bisha Rabadaan iyo bisha Abril insha Allahu tacala naqu inoo iman doono inaynu hakino, awooddeena iskugu geyno sidaynu gurmad u gurman lahayn dadkeena.
Sababta loo hakinayaana ay tahay dowlad yar baynu nahay, dhaqaalehaynu ma buura, uma wada taag hayna dhaqaale labada howlood wada. Wixii aynu dhaqaale iyo adduun hayna isugu geyno gurmadka. Bisha Abril sidii Ilaahay looga bartay waa bishii haddii uu jilaalku dheeraada guri u dii jiray. Hadduu roobku inoo doo, Ilaahay naga dul qaado, halkii baynu ka sii wada. Haddii dee uu intaa roobku dhaafiyana, dee waaba xaalad kale oo Ilaahay haynoo sahlo. Labadaa go'aan baa ka soo baxay, qarankan wuu isku wada raacay. Xisbiga Waddani waana diiday, laakiin guddoomiyahoodu meel wacan buu dhigay, Cabdiraxmaan oo waayeelnimo ah. Wuxuu yidhi xisbigayga halkaas taagay, laakiin wixii qaranku goosto waan raacaya. Taasina waa waayeelnimo, waa soo dhaweynana.
Waxaana la go'aansaday in diiwaangelintiina la hakiyo, awooddeenna oo dhanna inaynu isugu geyno abaaraha iyo gurmadka dadkeenna iyo dalkeenna. Intaasaa la go'aansaday, waana qaranku waa ka soo wada qayb galay.
Qof kasta oo bini aadana oo arkaya waxa dhacaya, inaynu maanta nidhaahno diiwaangelin baynu gelanaa waa dhibaato weyn, dadkana dhibaatay ku tahay. Waxaa laysku raacay de waxay la tahay Waddadii qoladii naga horreysay waxay yidhaaheen guddoomiyihii baa jooga. Waxaanu doonaynaa waxa weeye in loo qaato in la hakiyey, la isla qaatay in la hakiyey bil, meeshay Abril ka bilaabmay labadeeda ay May labadeeda ka bilaabanto Maroodi Jeex.
Kulankani qasriga madaxtooyada Somaliland ku wada qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka iyo shirdoonka golaha wakiilada ayaa lagaga arrinsanayay sidii dib loogu dhigi lahaa diiwaangelinta ka bilaabmaysa magaalada Hargeysa labada bisha. Laakiinse go'aankaasi waxaa ka biyadiiday xisbi mucaaridka Wadani, lamana se garan karo go'aanka kan xiga ee xisbiga mucaaridka Wadani ka qaadan doonaan go'aanka ay ka midaysan yihiin labada xisbi qaran ee kale iyo komishanka doorashooyinka. Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.